Iyo magaca Daarood buu ku yimid. Xasan Sheekh annaga waxnama siin karo, uga dhigi mayno ama dadka iyaga inuu dhibaateeyo ugu habran mayno. Ra'iisul wasaare uu siiyey qaada adee, Ra'iisul Wasaare Xasan oo adigu haddii aanaan ku helin xuquuqda.
Horta waxa weeye mid waxaan doonayaa inaan u jawaabo odayaal Nairobi ka hadlay oo Ugaas Labaqayd uu ugu horreeyo. Ugaas Labaqayd waxa weeyaan prime ministerkay walaalo yihiin. Run ahaantii aad baan uga danqannay qaabkii iyo habkii uu maaragtay u wajahay hadalkiisu ama durayay xildhibaanadan sharafta leh ee maaragtay u istaagay aayahooda, amaba uu kaga dhawaajinayey inay sax tahay in la weeraro Jubbaland. Jubbaland 13 sano nabadgelya ahayd, waxayna ku sii tallaabsanaysay sidii ay nimankan khawaarijida ah waddanka ay uga saari lahaayeen. Guud ahaan marka laga reebo dimuqraadiyadda ay exercise gareeyaan, ma garanaysaa, Puntland iyo Somaliland, guud ahaan inta jawiga Soomaalida kaleeto waxay weli carbis ugu jireen siday dimuqraadiyaddaas loo gaadhi lahaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh saddex jeer buu kufay baan anu odhan karaa. Mar wuxuu kufay markii uu yimid deegaanka Soomaalida isagoo madaxweyne ah, madaxweynihii ugu horreeyey ah, oo halgamayaasha uu ku tilmaami jiray injirleyda. Mar labaad buu kufay oo wuxuu ku tilmaamay in Jamhuuriyadda toddobada ah, laanqeyrta toddobada ah mooyaane, inta kale ayna Soomaaliba ahayn oo ay yihiin jaaliyada Soomaaliyeed, oona Jamhuuriyadda Soomaaliya shantii Soomaaliyeed ayna ka tirsanayn. Mar saddexaad buu kufay oo waxa weeyaan de waa dagaalkii uu hore ee uu bilaabay Kismaayo ka riday, midkii labaad ee saddexaad in uu hadda Kismaayo ka rido oo dad eheloo walaalo ah uu ciidamo Raas Gambooni ku soo daadguray, waa saddexaad, mar saddexaad uu kufay baan odhan karnaa. Waxaana aan anagu u muuqanay yacni inuu noqdo aabba Soomaaliyeed oo shanta Soomaaliyeed ba maaragtay, isagoo madaxweynaha Jabuuti kaashanaya, in dadkii Soomaaliyeed, shantii Soomaaliyeed la isku soo jijiido, la walaaleeyo, dagaalka sokeeyana uu halkaa uu ku dhammaado. Marka inuu hadda wakhtigan aynu joognay, maaragtay, 2024kii sii dhammaanayso, inuu dagaalkii sokeeyo oo kaleeto saxansaxa u muuqata uu ka dhex rido Soomaaliya, waa kuftin aad u foolxun baan odhan karaa oo Xasan Sheekh aad u kufayo. Waxayna ku eg tahay isaga iyo xisbigiisa Damal Jadiid. Dadka Soomaaliyeed ee kale ama bahwadaagta la ah Wacaysle oo uu ka dhashay baanan yaanan arrintaa u haysanin. Guud ahaan qodobka kale een doonayo inaan meeshan ka idhahdo waxa weeye waa Ra-iisul Wasaare Xamse. Ra-iisul Wasaare Xamse waxa weeye shimbirtii dabkeeda qaaday ee buulkeeda gubtay yuuna noqonin. Waxa weeye meeshan 13 sano, khudbadiisa waxay ahayd 13 sano deegaankani dimuqraadiyaddii loo baahnaa muunan helin buu yidhi. Kalkan kalkii ka horreeyey ninkii lahaa weeye Jubbaland dimuqraadiyad bay isku doortay. Isagii Xasan Sheekh waxaan doonayaa inay balcajaladahoodii shalay ay sheegay inay dib ugu noqdaan, maskaxdooda dib ugu celiyaan, waxay shalay lahaayeen iyo waxay maanta leeyihiin bal inay isu miisaamaan. Guud ahaan nin kursi ilaashanaya inuu u horseedo Soomaali oo 30 sano dagaal sokeeye ku jirta inuu dib ugu celiyo, arrintaas Soomaalidu way ka soo daashay. Soomaalidii waxaa kaloo aan halkan baaq kala waxaynayaa, kol hadday Somaliland naftirkeedu ay ka dhalatay wanaag iyo dimuqraadiyad, in iyaga iyo stateka Khaatumo State laba derisoo walaalo ah inay noqdaan oo nabad lagu soo dabaala deegaankaas, isu socodkii iyo wada noolaanshihii walaaltinimo ee dadku Soomaalidu ay isdhex marayeenna in maaragtay halkaas ay noqoto. Annaga ahaan, deegaan ahaanna, waxaanu diyaar u nahay wixii nagaga aadan arrintaasa inaan wax ka qabanno.